Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid a hoggaanka sare ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaasina ka mida siyaasiyiinta xisbigaasi ee ka soo jeeda gobolkani Gabiiley, ayaa beeniyey inay jiraan taageerayaal reer Gabiley oo ka baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaasina ku biiray xisbi xaakimka Kulmiye. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyana waa Gabiley. Mar hadduu maanta leeyahay Gabiley bay cidi ka soo galaysaa, waa wax laga yaqyaqso, waa hadal aan meesha ku jirin. Dee lama filayn, lamana filayn, cidina ka akhri mayso. Waxayse daliilu tahay oo shaabad ku dhufteen in magaaladii lagala wareeyey Gabiley, ama baras haba noqoto ama maayar ha noqoto, albaabaa xidhmay waxbaan ma maqlaya. Albaabadii bay fureen baan kuleeyahay anigu, albaabadii lagaga baxay iyay fureen. Markaa qoladan hore ee ku jirtay ee soo gashayna badidoodu waxa weeyaan horta waa rag ku jiray, waa rag Kulmiye ahaa. Afar qof waxaan ahayn iyaa ku soo biiray ayaan aaminsanahay. Marka waa tit for tat arrimahan imika gobollada ka socda Kulmiye loo guurayo. Aad xalay bay maqlayseen Wadaamago shacabkiina uu ka baxay oo magaaladu waxay leedahay waanu ka guurnay, Waddani baanu gallay. Afartii xildhibaanna waxay keeneen Hargeysa shir loogu qabtay oo la leeyahay Waddani bay ka soo baxeen. Waxa weeyaan waa arrin tit for tata. Gabilayna waan ognahay, idinka laftiina og, afarta oday iyo in yaroo ku xidhan baa Gabilay ah Kulmiye, inta kale waa isla ognahay, iyana way ogyihiinoo daliil waxa u ah Gabiley baa soo baxaysa. Waana dad kale waan ogay maalintii dhowda lacag baa lagu soo saaray xataa, waan iska warray, waan iswada ognahay, kursan ku wada fadhinaa.
Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur waxa uu sidoo kale ka hadlay khilaafka ba'an ee soo kala dhex galay xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoo arrintaasina ku eedeeyey guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe.
Had iyo jeer shirarka la qabto ee ama xafladaha la qabto, guddoomiyaha xisbiga UCID wuu joogaa, kaannahu inuu yahay xusbi xaafid inuu ku jiro. Halka laga hagayaana waa Kulmiye weeye. Waa xusbi qaran, xaq looguma laha, waa gef, waa la baabiinayaa. Jamaal waa nin u qalma, waa nin aqoon-yahana, waa nin dalka wax ka bedeli kara, waxna qaban kara hadduu nasiibkiisiiyo. Waa godob laga galay qarankuna ka gelayo ciddii ka dambaysaana. Weliba arrintaa waxaan leenahay madaxweynaha loo qabsanayaa. Ma aha in xusbi qaran la dumiyo oo gacanta dowladda inta ula tagta iyadu ay gacanteeda ula tagto. Taasina wax caddaan oo laga qarinaya ma waan ognahay. Marka waxaan leenahay Kulmiye ha ka daaye, berritay iman doontaa Kulmiya la baabiiye haddaanu qabsanay.
Sidoo kale Injineer Muuse Cabdilaahi mar aan wax ka weyn ansixinta gobolnimada Gabiley oo soo ifbaxda inta badan wakhtiyada kaambeynka ayaa waxa uu yidhi:
Goor walba kolka hadafka la leeyahay doorashada leeyahay loola yimaadaa. Waddani laftiisaan ku odhiya ayaan anu u digaya inaanu dhalaartu halkan yimaadana. Cabdiraxmaan guddoomiyahan ka wada hadalnay, maalinta halkan la yimaadana doorashaanu gobol baanu siinana inay noqoto, hadhowna lagu guuro. It was my first, waxay ahayd arrintii ugu horreeyey guddoomiyahan ka wada hadlay berigaan ku biiray. Arrin issuegaasi Gabiley uu ku raftay, uu socon waayey, maantana inuu socon waayo ma rabno. Annaga Waddani ahaa waxa naga go'an oo guddoomiyaha iyo madaxda aanu ku wada hadal horena ugu wada hadalnay, waayo Gabiley waxay ku leedahay xisbiga Waddani ururnimadiisii iyay ka soo saartay oy ku guulaysatay meelihii au ka soo baxay bay. Marka waxaa loo baahan yahay marxaladdii hore ee laga soo gudbay hawl weyn baa inaga gashay. Marxaladan maanta iminka uu taagan yahay xusbigu inay reer Gabiley xusbiga wixii ay lahaayeen ku darsadaan oo ay dabagalaan oo ay aad ula socdaan. Haddii markaa tii uu guddoomiyuhu ku ballan qaaday ee ahayd gobolnimada iyo waxyaabo kale taasuna aha, haddii taa la waayo annaga hana la caanooto.
Maan lays odhan karin maadaama uu iminka guddoomiye Cire, horta gobolnimadu waxay ku xidhan tahay waa golaha wakiilada. Golihii wakiiladana waxaa haysta Wadani, gudoomiyaha Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Muuna golaha dhexdeeda imikaba ka ansixin karin intaan la gaadhinba doorasho?
Arrintaasi waa arrin adiga jeer dadku iska waa la iska yidhaahdaa. Horta guddoomiyuhu dee waa guddoomiyuu yahay golaha baarlamaanka, wuu shir ku guddoomiyaa, laakiin issuega waxa soo dhiga laba meelood buu ka iman karaa. Weliba inta badan curinta waxaa le had iyo jeer noocaasa xukuumadda le 80%, 20% bay baarlamanku leeyihiin. Curinta maanta xukuumadda haysa Siilaanyo iyo dowladda Kulmiye, dhalaartii ay Kulmiye doorashada ku jiray wuxuu lahaa Gabiley waan siinaya, waa gobol buu lahaa, tabtaa Muuse uu yidhi buu iyo lahaa, waanu kaga baxay.
Muxuu soo dhigi waayey? Eg, boqolaal malyuun bay ku bixisaa dheerta ishuu jiro baarlamanka, way ku laaluustaa. Waayo ay Gabiley ugu laaluusi weyday?
Waxaan ku baaqayna ku deeqay 4 saacadood oo caleen ah. Waan ugu talagalnay, waan u sheegay guddidii abaaraha in loogu deeqo oo aan bixinno ayaan u sheegay guddida. Sidaasaananu talagalnay. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu si deg dega inooga soo jebiyo, ummaddaana loo gurmado, waayo waa dadkeennii, waa ummaddeennii waxa baaba'aysa.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.